Wuxuu u dhexeeyaa saraakiisha xafiiska arrimaha bulshada ee Danab iyo qaybaha bulshada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa looga hadlayaa xaaladda dadka deegaanka sida amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Kulanku wuxuu ka mid yahay iskaashiga joogtada ah ee uu xafiiskan la leeyahay shacabka. Shirkan waxaa warbixin ku saabsan baahiyaha shacabka qabaan looga dhageystay dumar matalayay bulshadooda. Xafiiskan wuxuu ka shaqeynayaa in uu dhiso xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya kumaandooska Danab iyo haweenka Soomaaliyeed. Saraakiisha xafiiska arrimaha bulshada waxay rajeynayaan in iskaashigan cusub isku soo dhowaansho sidii hore ka ballaaran ka dhex dhiso Danab iyo haweenka.
Kulankaas waxaa ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo ciidamada Danab iyo sida u ogaano cabashooyinka ayaga qabaan, ay ka tabanayaan deegaanka, baaxooyinka deegaanka ka jiro.
Intii kulanka uu socday waxaa haweenka soo jeediya nuuca horumarka ay bulshadooda u baahan tahay ee ay ka doonayaan in xafiiska arrimaha bulshada ee Danab uu ka taageero. Haweenka Soomaaliyeed weligoodba waxay hormuud u ahaayeen bulshada. Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalaya kulanka waxay sheegeen in ay rajeynayaan in bog cusub uu u bilowdo wada shaqeynta ka dhexeysa Danab iyo bulshadooda.
Maanta waxaan u imaaday shaqo arrimaha bulshada Danab inaan la shaqayn naga dhexeyda macaa shacabkeenna. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, aad baan ula dhacsanahay, si wanaagsan oo wanaag badan ay noola dhaqmaan, noolana shaqeeyaan.
Maanta waxaan u imaanay arrimaha iyaga ahayd Danab garabkooda Allah galay inaannu la socodsiinno ee hurdadaannadii hurdo Danab isku hallayn aan u seexanno, horjoogyaashaannadii ilaalinteennii wax walba ay noo qabtaan.
Maanta baahiyaheena gaarka inaan kala hadalno ciidamadeena Danab oo mar walba garabkeena taagan.
Daadejinta adeegyada bulshada ee xafiiskan Danab uu u sameeyo shacabka wuxuu kala kaashadaa maamulka degmada Wanlaweyn.
Wada shaqeynta saan u yeelan lahayn oo joogto ah degmada Wanlaweyn iyo Baledogle, Danab iyo ciidamada guud ahaan ciidamada SNA saan wada shaqeyn lahayn, magaalada amnigeeda dib loo soo celin lahaa iyo wadadan oo dheer isku xirta gobolada Soomaaliya oo ilaa Gedo, Baay, Bakool ilaa Kenya taa marta oo wadadan wax loo marsiiyo ummadana oo lagu dhibaateeyo oo ummadii cawshada soo gaartay oo wax badan nagala qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA iyo Danab.
Dhismaha iskaashiga iyo kulamada noocan oo kale waxay qayb ka tahay siyaasadda Danab ee sare loogu qaadayo horumarka bulshada deegaanada ay ciidanka ka howlgalaan. Sarkaalkan Danab ka tirsan wuxuu sheegay in Danab ay sii wadi doonto in ay garab istaagto dadka Soomaaliyeed mar kasta iyo meel kasta oo ay joogaan.
Bulshada si wanaagsan baa ula shaqeeyaan, ayagana waa nala shaqeeyaan. Waxaa u qabanaa sida baahooyinka oo ayaga qabaan, sida caafimaadka, waxbarashada, ceelasha oo waxay u qaban karno. Waxyaabo badan waa u ballan qaadnay, horeyna waa u qabanay, maaragtay, haddana waa sii wadaynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo.
Isdhexgalka bulsho ee ka dhexeeya Danab iyo shacabka.